Falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ciribtiraayo khawaarijta. Waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga ee oo naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen, iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeenni iyo qarannimadeenna. Waxaan hormuud u nahay dadaallada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta, ayna ugu horreyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakulaynayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. 3, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa, ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xuraynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. 4, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxileedkiisii dhammaaday Diseembar 2022 uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta, kuna guuldaraystay abaabulka shacabka, gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta, waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xorayn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4, lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla oggol yahay. B, meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4 2023 Baydhabo, oo ay ugu horreeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xorriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburin, xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2023. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4 2003, ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah, daah furan oo loo dhan yahay, kuna dhacda jawi nabadeed, taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaargarow ah, ayna lagama maarmaan tahay in wakhtigeeda lagu qabto. Laga bilaabo 1 Nofembar 2023, maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed ee wakhtigiisi waa uu dhammaaday, wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. Maamulka iyo maaraynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonnada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha, sida ku cad heshiiska Baydhabo. Si waafaqsan heshiiskii Baydhabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa inay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwalaynta wakhtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaan xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1 Nofembar. Odayaasha dhaqanka. Waxaan si adag u ambaaraynaynaa faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo beelaha reer Koonfur Galbeed dhexdooda, asagoo xilka ka qaadaya magacaabayana odayaal dhaqan, taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah. Waxaan caddaynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyey heshiiskii Baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaan aqoonsannahay oo keliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid nidaamka waafaqsan xeerka dhaqanka ee beelaha reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo 4 ee Baydhabo, kana hortagaan wax allaala iyo wixii wiiqaaya maqaamka iyo madax bannaanida oday dhaqameedyada. Baaq.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaadato mas'uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, noqdana mid la isla oggol yahay oo ka kooban xubno loo qaateen ah, maadaama la joogo wakhtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada. Waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal, kuwa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS, dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaanse uga digaynaa kumilanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xuraynta dalka, gaar ahaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorashada waqtigeedii, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dimuqraadi ah oo daahfuran, si waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo Febraayo 4, 2023.